Waa hadalla aqoongaab ka yimi. Horta annagu maxbuus xidhan isku difaaci mayno. Wuxuu la mid yahay maxaabiista iyada Hargeysa ku xidhan ee idiin xidhan. Ta aqoonsigana adan dawlad laga aqoonsan yahay caalamka oo Qaramada Midoobay kursi ku leh baa horta wax aqoonsata. Ninka la yidhaahdo Ciro waxaa ka mida istaraatiijiyadiisa dhinaca nabadda inaanay deegaamada Habar Jecla iyo Dhulbahante wax nabad la yidhaahdaa ka dhicin. Shacabka iyagana waxaannu leenahay, siyaasadda labada maamul ka dhaxaysa ee dagaalkii dabada dheeraaday ee bulshada labadaa beelood saameeyeyna wuxuu ahaa mid siyaasiya ee ma ahayn mid beelo dhex maray. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2026, waxaan halkan kaga hadlayaa xafiiska Daldoon TV. Arrimo dhowra ayaan kaga hadlayaa haddii lahaydmo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa deegaamada tan beesha Dhulbahante oo ka mida beelaha Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Togdheer ee Buuhoodle, guud ahaan majority waxaa ka da'ay roobab muddadii dambe, iyadoo la soo maray guud ahaan Soomaaliya xilli adag oo abaara oo daba dheeraaday. Roobabkaasi waxaa ku soo hayaamay oo meelo badan kaga soo hayaamay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, sida hawdka Buuhoodle ay ugu soo hayaameen beelaha Galmudug oo aad u beelsaa afar beelood ka kooban. Dhinaca galbeedka caasimadda Laascaanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa lagaga soo hayaamay Sanaag, qaybo ka mida Togdheer, Nugaa, gobolka Nugaal baa aad loogu soo hayaamay. Bulshada deegaamada aan magacaabay waxaan leeyahay, marka ugu horraysa waa xigmad Ilaahay isagu og yahay waxa uu uga jeedo oo uu inagu eegayo, inaguna tijaabinayo. Dadkaasoo guurtada ah ee gobollada Soomaaliya inta badan ka soo hayaamay waxa ay inoogu yimaadeen waa raxmaddaa Ilaahay shubay ee deegaankeenna ku shubay. Waxaan leeyahay dadkaa soo dhoweeya oo caawiya oo daaq iyo biyaba la qaybsada. Waxaan kale oo intaa ku darayaa jiiddaa dhereran ee ay deegaanka ka wadaagaan labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Muddooyinka dambe intii roobku daay dhinaca Dhulbahantaha waa lagu soo guuray. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha jooga waxaa leeyahay, labada shacabba idinku ciidan baad u tihiin, dadkaa soo hayaamayna amnigooda waa inaad ilaalisaan. Waxaana leeyahay reer miyiga ceel iyo caws baa idinka dhexeeya, duruufo gaara oo aan reer magaalka ka dhaxayn oo baahiya baa idinka dhexeeya. Waxaan leeyahay daaqana wada daaqa, amnigiinnana ilaashada. Baan idinkana idin leeyahay labada beeloodba. Ninka la yidhaahdo Ciro waxaa ka mida istaraatiijiyadiisa dhinaca nabadda inaanay deegaamada Habar Jecla iyo Dhulbahante wax nabad la yidhaahdaa ka dhicin, ee cidda uu nabadda u doonaya ay tahay beeshiisa. Taana waxaannu leenahay waxbana inaguma kala qastoona. Waannu ognahay inaad istaraatiijiyadaada koowaad ee siyaasadeed ee dhinaca nabadda ay tahay inaan marna heshiis ka dhicin Dhulbahantiya Habar Jeclo, adigoo kale dana siyaasadeed. Waannu ognahay. Shacabka iyagana waxaannu leenahay, siyaasadda labada maamul ka dhaxaysa ee dagaalkii dabada dheeraaday ee bulshada labadaa beelood saameeyeyna wuxuu ahaa mid siyaasiya ee ma ahayn mid beelo dhex maray. Dantiinna idinku garta oo daaqiinna iyo biyihiinna iyo gurigiinna ilaashada oo wada noolaada. Sidii uu hore ugaga baaqay iiddii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Buuhoodle, caasimo elda labaad ee maamulka Waqooyi Bari, Waan taageerayaa waana soo dhowaynayaa baaqaa in reer guuraagu ay baadida isu celiyaan oo geedaha ay cuntada baadka wada daaqaan. Waan taasi waa mid aydin hurayn, ishurayn oo aan xuduud lahayn ee marba dhinaca daaqu jiro mooye dhinacaan daaqu jirin wuu guuraya dhinac kale. Taasna intaasaan leeyahay. Ciidamada booliska iyo kuwa difaaca ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaan ku bogaadinayaa waajibaadkooda ay guteen oo shukriga calal waajiba. Muddo intii dambe ciidanka booliska Waqooyi Bari waxa ay awoodda isugu geeyeen inay dabar jaraan maandooriyaha dagaalkay ku qaadeenna, weliba dhinaca Buuhoodle uu la kaashanaya taliska booliska dowlad degaanka ee gobolka Doollo. Ilaa iyo waxaa laga soo qabtay gudaha kuwii xararay ee dowlad degaanka. Waxaana leenahay waannu idinku hambalyaynaynaa oo inaad waajibaadkiinna aad sidaa u gudataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa 10-kii bisha guddoomiyaha guddiga nabadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Salebaan Cabdi Ducaale, brofesoorku waxa uu ka hadlay oo xog dhaba ka bixiyey nabaddii ay u xil saaraayeen ee labada maamul, labada guddo ay u kala magacaabeen. Wuxuu caddeeyey inay dhinaca Somaliland ay ka socon laadahay oo jaha loola wada hadlo aanay jirin oo ay ka soo bixi weyday. Qoladaasina waxay tidhaahdaa ere madaxweynaha u yahay qoladaasaa diidado, waxay isku difaacayaan maxaabiistaoo waxay doona leeyihiin aqoonsadoo. Labadaa erina waa ka jawaabaya. Waa hadalla aqoongaaf ka yimi. Horta annagu maxbuus xidhan isku difaaci mayno. Wuxuu la mid yahay maxaabiista iyada Hargeysa ku xidhan ee idiin xidhan. Ta aqoonsigana adeer dawlad laga aqoonsan yahay caalamka oo Qaramada Midoobay kursi ku leh baa horta wax aqoonsata. Ee waxaynu nahay laba maamuloo gudboon. Annagana aqoonsiga waxaanu ka haysanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadday xag aqoonsi noqoto, annaga kaayagaaba adeer sharci garaysan. Aqoonsi aanu annagu wax ku xidhaynaa oo idinka xaggiinna naga jiraana ma jiro. Waxaa weeye maxaabiistana waan arkay dad maalmaha ka hadlaya. Waa run, labada dhinacba maxaabiistu way ka xidhan tahay, laakiin maxaabiistu waxay taladeeda iyo maxaa ku dhahdaa wadahadalkeedu u xidhan yahay labada maamul oo quseeya. Waayo maxaabiistu waa laba maxaabiistay laba qabiiloo isdilayaa kala qabsadeen iyo laba maxaabiistay kala qabsadeen laba maamul. Qabiiladu hadday wax kala qabsadaan dee iyaga u taalla, laakiin wixii laba maamul gacantooda ku jira mid waliba halkiisa ayaa laga fadhiyaa inuu kaxaatoodo oo guddiyada nabadda ay magacawdeen wadahadalka iyo arrimaha loo saaray ay qolo waliba ay fududayso. Mana dhacdo colaaddu. Hadday dhacdo qodobay leedahay. Waxaa weeye qodobka koowaad in lagu dhawaaqo xabad joojin. Qodobka labaad in maxaa ku dhahdaa laga heshiiyo wixii diriirtu ka dhacday ee laysku hayo. Qodobka saddexaad markaas ayuu iman karaa in maxaabiist la isdhaafsado iyo in waddooyinka la furaba. Salaamu calaykum.